Hankaa laysku dhaafay, dadkuba haybta guudsiman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Haddaad aanad xeelad soconnin ood iska xamaasad socoto, iyaduna dhibkeeday leedahay. Kaa tahay ii sheeg, ka saaxiibkaa ii sheeg, adigu kaa tahay baan kuu sheegi doonaa. Nacam, kelmaddan qalbi af Soomaaliya waxay ku tahay anigu ma garanay, because kelmadda qalbi waa af Carabi, laakiin af Soomaali waxa ay tahay ninba dhan buu ula kacayo, ninba dhan buu ula kacayo. Abwaan Shube, Ilaahay naxariista, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo, wuxuu yidhi: Hankaa laysku dhaafay, dadkuba haybta guudsiman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Markaa halkaa muxuu noqday? Qalbigu han buu noqday. Nin kalaa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi: Caqligii iswada biirsada ayaa ceel biyeyn kara. Haddana attitude-ki wuxuu noqday caqli, waayo waa damiir waxa lagu wada joogo. Mar kale kelmaddan isla qalbi haddana waxay noqotaa caafimaad buu mid kale adeegsaday. Wuxuu yidhi: Carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Gudahoodu markay isku fayowdahay bay caafimaad qabtaa bulshadu, laakiin inta uu damiirkeeda amba caqligeeda amba maskaxdeedu bugto, ummaddu waxay u baahan tahay dawo weeyaan. Ku kale damiir bay haddana mar noqono. Wuxuu yidhi: Damiirku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegandah. Haddana damiir bay noqonoo, I don't know idinkaa. Nacam, kelmaddan qalbi af Soomaaliya waxay ku tahay anigu ma garanay, because heart baa lagu macneeyey. Exactly waa kelmadahan un kelmad ka mida, laakiin kelmaddu intaa waxaad mooddaa inay ka yaro guda weyn tahay buugga gudihiisa marka aad sii gasho iyo xaaladaha ku qoran. Intaas kabacdi, akhlaaqda ibni aadanku character baa haddana ku jirta oo mind baa ku jira. Intuba waxa ay ku soo badiya shubanayaanuni waa qalbiga ibni aadanka. Gaalada waxay yidhahdeen: "Tell me your friend, I will tell you who you are." Kaa tahay ii sheeg, ka saaxiibkaa ii sheeg, adigu kaa tahay baan kuu sheegi doonaa, because damiirkaagu amba caqligaagu amba attitudekaagu cidda uu kugu daro unbaad raacdaa eed la damiir tahay. Haddii kale maxay tiraa? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa, sooma? Ninba cidaan ciddiisa ahayn ma raaqo. Ta kale, qofku inuu wanaagsanaado amba hadal wanaagsanaado, kelmadda wanaagsani waxa ay ka soo yeedhaay waa qalbiga wanaagsan weeye, amba waa good heart aynu nidhaahna iyadaba. Wuxuu yidhi: Carab laylyan, hadalka carab laylyan, laab culan, haddii la cuskadsiin waayo, caya iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday, abaar baa kaaga dhici hadalka, because halka uu ka soo burqanaya haddayna nadiif ahayn, uuna qalbigeenna amba gudaheenna amba wadnaheennuba aynu nidhaahne uuna nadiif ahayn, horta that is the problem of the Somali community. Ta kale, haddaad aanad xeelad soconnin ood iska xamaasad socoto, iyaduna dhibkeeday leedahay, iyaduna dhibkeeday leedahay. Markaa suugaanyahanku inta badan waxay ka digtoonaadaan waxa weeye inayna qadaf amba kelmad deelqaafa ayna ku hadal. Wuxuu yidhi: Carab dalable maansadu mar bay kugula ciirtaa. Dalba maxaa la yidhaahdaa? Lugtu markay ku yaro qallocdo, sooma? Carab dalablaa ka xun, laakiin wuxuu yidhi: Carab dalable maansadu mar bay kugula ciirtaa, oo iyaduna waxa maxay? Qalbi saliim bay iyaduna ku soo hoyanaysaayo. It is the part of the good heart. Wuxuu yidhi: Sidiq si dhib yar haddaad iskaga hadasho, wuxuu yidhi, sidiq wiilalba iskaga gabyuu saxar ka yeesha. Haddana halkan maxay noqotay? Qalbigii saxar, dhibaato jirta oo haddana saxar bay noqon, ninba dhan buu la kacay. Wuxuu yidhi: Suryadan ka liishaamaya saadda way garane, Soomaali oo dhammi marnaba ima saluugaan aniga tayda, laakiin buu yidhi, tayda way ka duwan tahay kuwa dadka kale oo yaa anigoon qasaasilin weli qunuma luuqayn waan ka maydhaa buu yidhi. Anu markaan dadka hor keenayo intayda waxaan soo mariyaa qalbi nadiifaan soo mariya. That is horta qalbigu waa ka. Ta kale, Qalbigu, amba aynu nidhaahna wadnee, waa defineless word, waa kelmadaha aan qeexitaan u gaara lahayn amba meel loogu hagaaga lahayn. Oxford Dictionarygu waxa uu attitude-ka amba qalbiga ibni aadanka uu ku leeyahay, wuxuu yidhi, "It is the most powerful and the most complicated part of our body." Waa qaybta ugu mugga weyn ee ugu murugta badan ee ugu qaadka weyn. Markaa qalbigu amba heartigu aynu nidhaahno, amba wadnaha aynu nidhaahno, amba caafimaad aynu nidhaahno, whatever it is, xadiiskii waxa uu ahaa marka laa ilaaha illa Allah safad la saaro amba miisaan la saaro, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, maxaa ka culus? Laa ilaha illa Allah baa ka culus, sooma? Kelmadda miisaankaa leh haddaba qalbigu waa ka qaaday. Waa halka Soomaalida ina bugta. Haddaan Soomaalina waa qaybta ina bugta. Wuxuu yidhi Yuusuf Shaacir, gabay uu lahaa, wax kale ay ku sidataa halkay waana gelile, ree hebel iyo cadow baa laynagu yahay iyo waa layna soo weeraray iyo innagaa dadka ugu fiican iyo Ilaahay ree hebel baa fiican ma odhane ka rabna, waa layna wada karaamiyey. Karaamada ibni aadantinimo dadka way ku wada jirtaa. Ta kale, markaad sii guda gasho buugga, waxaa ku jira inay qalbigaaga markaaad ka guulaysato aad saamayn ku yeelan karto bulshada inta kale, amba qoyskaaga, amba asxaabtaada, amba carruurtaada aad ku yeelanaysa saamayn oo wanaaggaasi noqda mid fida, because haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubataa. Haan maxaad ku shubatay? Haddaad sun ku shubatana iyadunbaad ka soo shuban, haddaad malab ku shubatayna iyadunbaad ka shuban. Ta kale waa ta lagu ducaysto, yaa muqallib alquluub sabbitna qalbi calaa diinik, soo ma? Yaa Ilaahay waa that is the part. Nacam, qalbiga laga hadlayaa wadnihii dhiigga beynaya maaha, waa qalbi, waa meel intaa ka awood badan. Ta kale, arrinta kale la yaab kale, haddii wadnaha imanka qofka la qalo amba neefka la qalo, wadnaha waad ugu tegaysaa, meel baad ugu tegaysaa wadnaha, oo keliyaha meel baad ugu tegayo, beerka meel baad ugu tegayo, sambabka meel baad ugu tegayo, waa orgaano la garanayo. Laakiin qayb qalbi la yidhaayoo loo tegaa ma jirto. Haddana intanoo dhan waa inta.